Marka hore, way fiican tahay in la barto dadka caanka ah iyo kuwa caadiga ah, ummadaha, dhacdooyinka, ururada iyo dhaqamada jiray sannado ka hor. Si kastaba ha ahaatee, xitaa baaritaanka sheekada qoyskaaga mararka qaarkood waxa ay noqon kartaa mid macno weyn leh, maadaama aad baran karto casharo nololeed oo qiimo leh. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh, saaxiibada qaaliga ah, soo noqosho wacan. Magacaygu waa Maxamed Ciise, halkan waa Geed Warsan Channel. Haddii aadan subscribe soo dhihin, waxaa ka codsanayaa inaad soo subscribe gelisid muuqaalkan, like share-ta way qurxiyaan. Waxaan diyaarinay tusaalayaal iyo qormo dhiirigelin ah taasoo ku saabsan taariikhda, laga yaabay inay kaa caawiyaan dhibaatooyinka ka haysto barashada taariikhda. Inaad si fiican u fahanto naftaada. Dhammaanteen waxaan leenahay aqoonsiyo gaar ah, laakiin dhammaanteen ma wada fahmi karno nafteenna si qoto dheer. Mararka qaarkood dhab ahaantii ma garan karno nooca shakhsiyadda aan leenahay. Nasiib wanaag, waxaa naga caawin karo taariikhda. Horumarinta fikirkaaga. Taariikhdu waxa ay ku salaysan tahay diiwaan laga soo bilaabo tobannaankii sano ee lasoo dhaafay iyo qarnihii hore. Taariikhdu waxa ay ku siinaysaa fursad aad ku baran karto xirfado waxtar leh oo aad ugu gudbi karto qayb kasta oo ka mid ah noloshaada. 3, fahamka dhibaatooyinka. Nolosheenna waxaa ka buuxo dhibaatooyin dhaqaale, bulsho iyo kuwo kale, kuwaas oo aad u adkaan kara in la xaliyo. Si aad ula tacaasho, waa inaad marka hore fahamtaa, taasina waxaa kaa caawin karo taariikhda. 4, aqoonsiga isbeddelka. Asal ahaan taariikhdu waa daraasad ku dhisan isbeddel. Sidaas darteed waxay naga caawinaysaa inaan aragno sida wax kasta aysan joogto u ahayn. 5, barashada dhalashadaada. Qof kasta waxa uu isweydiiyaa su'aal ah: sidee loo noqon karaa muwaadin wanaagsan? Mid ka mid ah siyaabaha aad ku samayn karto waa adigoo fahma taariikhdii hore. Waxaana ku sii dhiirranaan kartaa inaad ka shaqayso dhisidda bulsho wanaagsan adigoo og taariikhda ummaddaada, guulaheeda waaweyn iyo khasaaraheeda. Waxaad noqon kartaa muwaadin dalkiisa mas'uul ka ah.